Maamulka gobolka Togdheer oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo muddooyinkii u dambeeyey dagaal adag kula jiray xidhashada seerayaasha dhuldaaqsimeedka iyo deegaamaysiga cusub ayaa amaro iyo fariimo adag ka soo saaray arrimahaasi. Guddoomiye Ramaax oo meel adag ka taagan tallaabooyinkan oo cawaaqi xumo ku ah deegaanka, xoolaha iyo dadka ayaa kormeer ku tegey deegaanka Godorka. Wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha iyo deegaanka ayaa ku wehelinayay safarkan, waana kuwan mas'uuliyiinta maamulka gobolka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Dhulkii wixii ka sarreeyey xadkaa la jeexay 2021kii oo dee lagu go'aansaday, waxaa ka dambeeyoo kale waraaqo dee imanka uu badho saabka iyo xafiisyada dowladda odhana la keenay oo ay wasiirada wasaaradda xanaanada xoolaha, deegaanka iyo beeruhu si wada jira u saxeexeen, loona aqoonsaday wixii xadka ka baxsan beeraha inaanay noqon doonin dhul wax la ooto. Annagoo taakiidayna wareegtooyinka dowladda, fulinayna awaamiirta ka soo baxay xafiisyadayada, maanta halkan waxaanu gacmaha isu qabsanaynaa in loo helo xoolii meelay daaqaan, lagu badbaadiyo wakhtiga adag. Runtii guddoomiyaha gobolka uu ku ammaanan yahay.
Runtii waxaan usoo jeedinayaa dadka beeraleyda ee waxa weeyaan beeraha iska qabsaday ee aan waxna ka soo saarayn, ee waxa weeye qofku intuu dhulka iska ooto waxa weeyaan doonayo inuu ganacsi ahaan uga sii faa'iidaysto, uu sii iibiyo. Runtii waxaan usoo jeedinaynaa waxa weeyaan inay sharcigoodii waxa weeyaan keenaan wasaaradda horumarinta beeraha.
Daaqeenkii oo sifa sharci daraa loo ootay oo loo moostay oo xoolihii noolaa looga xidhay ayaynu isugu nimi. Maanta lafdhabarta koowaad waxa weeye gobolka Togdheer, waa gobolka ugu xoolaha badan leh Somaliland. Shidaalkeena qura ee inoo soo baxaana waxa weeye waa xoolaha nool. Xoolihiina maanta meel ay daaqaan iyo meel ay ku noolaadaan waa cidhiidhi.
Halkan aynu taaganay maanta waa kala xadayntii ay dowladdu hore u dhigtay ee wasaaradduna ka howlgashay ayaynu taaganay. Xuduudkaa ninka ka tallaabay isagoo arkayey laba dembi buu galay. Horta marka hore wuxuu dee dowlad ma jirto ila wuxuu jiiday calaamadii xuduudka ee dowladdu dhigtay. Marka labaadna tuu deegaanka ku sameeyena waa dembi iyana. Marka waxaanu leenahay xoolaha dee awoodda ha la saaro.
Meel walba dad dee Yurub, dadkeennii Yurub aynu sayn waxba idiin soo tabcayaan, ood bay inoo soo tabceenoo mid waliba wuxuu yidhi ood 100 higtar. Xoolihiina waa kuwaasoo meel ay wax ka daaqaan waa laayihiinoo waa ku dhex baktiyeen. Wax la eegan karayo way noqon weyday. Ilaahay wuxuu ku guuleeyey oo ku dhiiraday oo tallaabadii u horreysay ka qaadaya barasaabka gobolka Togdheer. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waanu u soo dhoweynaynaa barasaabka gobolka Togdheer.
Dhulka la boobay tanoo qura maaha, waanu keeni doonaa kuwa dambena, kuwa dambe la jaadkaana waanu keeni. Waa maanta waa bilowgii halkii laga dhigay xadka, markii hore laga dhigay inta la dhaafay ee la dhaafay waa la baabiinaya. Daaqsimeed weeye, waa daaqsimihii xoolaha. Tanna inaan waanu idinkala howlgelaynaa, waa idinla soconnaa.
Ninkii sharciyad haystaa ha yimaado, iyagoo saddexda wasaaradoodba xafiisyadooda u igmanaya oo uu ka bilaabaya xafiiska deegaanka, xoolaha, deedna beeraha. Ninkii mulkiyad haystaa ha yimaado, ninkii aan waxba haysanna ha sabro. Ninka mulkiyadda haysta waxaan u jeednaa halkan iminka waxaanu ku soo dhaafnay seero layska seertay oo aan waxbana ka bixin, cidina deganayn, wax allaalo wax yaallaa jirin, dhir uu looday uun. Runtii taas waxay keenaysaa in ay ka hor timaaddo waa intii loo asteeyey beerahan sheegaya. Dadka ku dhex jira ha keenaan sharciyad waxay ku haystaan. Meel baa layga qaaday iyo beer baa layga gubay iyo meel baa layga gubay, muddaanu siinaynaa laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 7 ilaa bisha 20-keeda. Soo maaha 13 cisho, 13-kaa cisho inay waraaqahooda kula yimaadaan ayaanu ka doonaynaa.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.